Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaa maanta farxad weyn noo ah annagoo ah guddigii qabanqaabada, maxaan ku idhahdaa, stateka in loo sameeyo Sool, Sanaag, Sool iyo Buuhoodle, degmada Buuhoodle. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, sidii hore loo sheegay, aan ku adkeeyo in arrintani muddo soo socotay oy tahay wax ay dadka rabitaanka ay ku salaysan tahay, rabitaanka dadka degan Sanaag iyo Sool iyo degmada Buuhoodle. Waa arrin runtii 25 sannadood soo rafanaysay. Waa arrin aad iyo aad loogu baahan yahay. Ummadda Soomaaliyeed baa u baahan, dadka meesha degaanadaas iyo gobolladaas ayaa u baahan. Waa wax ummadda Soomaalida xagga dimuqraatinimada iyo federalismka aynu ummad ahaan qaadanay wax weyn ka qabanaysa. Waa gobollada bartanka ummadda Soomaalida oo ah, isku soo dhoweeya waqooyi iyo koonfur. Waa gobollo aad iyo aad halgankii ummadda Soomaalida ahaa qayb libaax ka soo qaatay, haddana diyaar u ah oo soomaalinimada inay xejiyaan diyaar u ah. Annaga haddaan nahay guddigan jooga Nairobi, waxaanu ka turjumaynaa waxa weeye rabitaanka dadka jooga gobollada keliya ma aha, dad Soomaalida badan oo joogta qurbaha ayaanu ku xidhannahay. Aad iyo aad baa loo danaynayaa. Sidii walaalahay hore u sheegeen, waa arrin ka timid dadka, ma aha dowladda isku darsanaya, ma aha shacab iyo dowlad isku biiraya. Waxa weeye waa waxa dadku ay doonayaan, iyagaana samaysanaya. Sidii hore loo sheegay, guddigani shaqadoodu way kooban tahay. Guddigani ma aha guddi ka noqonaysa madax meeshaas oo diyaar isu diyaaranaysa inay madaxa noqoto. Guddigani waxay u gogol xaadhaysaa oday dhaqameedada, salaadiinta, cuqaasha, garaadada inay isu yimaadaan, in la ansixiyo dowlad maamul goboleedka in la sameeyo, inay ansixiyaan. Kabacdi siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo culimaaudiinka iyo maxaan ku idhahdaa, aqoon dadka aqoon-yahaniinta ah ayaa isu imanaya. Marka saasay u soconaysaa arrintani. Waddankiina hawsha waa laga qabanayaa oo hawsha inteeda badani waxay ka dhacaysaa dhulkii. Halkana hawl baa ka socota. International communitygu halkanay joogtaa. Soomaaliya meesha laga arrimaheedu ka socdaan halkan, international communityga ama UN ha noqoto ama dowladaha Soomaaliya deeqda bixiya ha noqoto, halkan ay fadhiyaan. Waxaa laga rabaa support, inay supportaan ayaa laga rabaa. Waa waxay hore u sameeyeen, waa wax looga fadhiyaa weeye. Marka arrintu meel fiican bay maraysaa, dadku waa isku duuban yahay, wax kala qaybsanina ma jiraan. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Mar labaad waxaan rabaa inaan salaamo bahda saxaafadda. Mar labaad waxaan rabaa inaan xuso wariyaha halyeyga ah oo ku xidhan Garoowe oo xaqdarrada ku xidhan. Waxaan jecelnahay in si deg dega loo soo daayo, xorriyaddiisii loo soo celiyo, cadaalad loo eexdo, cadaaladda loo tudho dadka Soomaalida ah. Amarku taaglayntuna ma fiicna. Ninkii maanta amarku taagleeya berrito isagoo ka shanlaynaya la arkayaa. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.